Shiine Culeyna waxaan rabaa inaan hal mid faro. Yay noqonin gabadhayadu, yay noqonin rasaastii isku adeegsanayay gabadha farjigeeda iyo heese iyo hadalhayn kale loo sii wadwada. Marka waxaan leeyahay, ragow, haddaad idinku ishaysaan, aada isdilaysaan, idinka idin taala, idinka raga. Min fadlag, please and please, gabadhaasi walaalkeed baan ahay oo rag bay la dhalatay, ka dhex saara fanaaniinta. Waxaan leeyahay, laakiin maanta kadib hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jileecnimo ka timid Shiine Cule. Yay noqonin gabadhayadu, please, rasaastii ama ganacsigii fiyuga lagu raadinayay.
Arrinta haddaynu nimaadno,
Sax.
Bal arrinta King CK iyo Shiine Culay iyo welibana Jawhar boqoradaa dhex taalla ee imika xaaska Shiine Culay ah ee hadalhaynta keentay.
Nin Allaha ku sharfo, haddaan niyo anigu aan arrinkaas garaad ahaantii ama fikirkayga ka hadlo, horta su-aashaas waa su-aal muhiima bagaanad i weydiisay inaad arag. Waxaan rabaa inaan uga faaidaysto barnaamijkeena. CK waa nin walaalkaya oo waxaan ku yidhi habartay baa dhashay macaan, Allah yarxame. Manaalna waa in adeertay, waa gabar walaashii oo dhiiggaygiya. Shiine Culena waa seedigay maanta waqti xaadirka. CK iyo Manaal hadday shalay isqabeen, maanta waa dad walaalaa, calafkoodu dhammaaday. Manaalna waa gabar marwe ah, Shiine Culena waa nin seedigaya. Marka waxaan leeyahay, ragow, haddaad idinku ishaysaan, aada isdilaysaan, idinka idin taala, idinka raga. Min fadlag, please and please, gabadhaasi walaalkeed baan ahay oo rag bay la dhalatay, ka dhex saara fanaaniinta. Waxaan leeyahay, iska dhigaya inay u soo hiilinayaan Shiine Cule ee marwadiisa ooridiisa maanta ubadka u dhashay ku aflagaadeynaya heesaha qaar, iyagoo intay islahaayeen CK waxyeel, iyadii dib wax uga sheegaya. Waxaan leeyahay, niyo taana ka waantooba. Shiine Culeyna waxaan rabaa inaan hal mid faro. Brotherkaygii, walaalkay, seedigay, Allaha ku sharfo, 100% waan ku salaamayaa. Bacda salaan waxaan ku leeyahay, brotherkaygii, marwadaada iyo dagaalka iyo ficilka gaar ha ku kala ahaadaan. Yay noqonin gabadhayadu, yay noqonin rasaastii isku adeegsanayay.
Niyow Saalaxow, reeraa dhisma oo dhaqma, sidaa sheegayso dee waa reer meel degan, ubad isu dhalay.
Sax.
Reer ba reer kama duwane ee maxaa hadalhaynta dhaliyey ee farta gaar loogu godaya arrinta kiiska u dhexeeya King CK iyo Shiine Culay iyo gabadha xaaskiisa Shiine Culay?
Warniyo, anu wallahi waxaan aaminsanahay qalad.
Maxaa hadalhaynta keenay?
Anu qalad baan aaminsanahay, qalad baan aaminsanahay. Waxa weeyaan, ma haddii shalay toole hadalhayntu ay taagneed Manaal iyo CK baa kala tegay, laisku xamanayay, dee maanta Manaal nin bay u dhaxday, nin raga ayay u dhaxday. Gabarna haddii ay nin u dhaxdo, iska daa in lasoo hadal qaaday, in magaceeda lasoo sheega xaaraano qalada, hadday noqoto diiniyan iyo hadday dhaqan ahaan noqoto, mid carabeed iyo mid soomaaliyeed. Annagoo carab ahaan waxaan dhahnaa ilcaar naar, ilcaar naar. Caarku waa dumar, naarna waa rasaas, xabad baan ka xignaa. Marka anigu waa fahmi waayo. Waxaan oran karaa maanta ma wixii hore ka gudub, laakiin maanta kadib hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jileecnimo ka timid Shiine Cule. Because aniga maanta xaaskayga ilmaha ii dhashay ninna ma soo hadal qaadi kara de, ninna wallahi inuu soo hadal qaadi karin. Soo maad garan? CK haddii uu Manaal u soo hambaliyey na, isaga waxay ahayd inuu raaciyo des ninka qabina, taa ku khaldan yahay, ama inuu iska aamuso ama inuu reerka labadoodba wada hambaliyayo. Way dhacday, soo ma? Already way dhacday, uu samayn waayo, soo ma? Waa laga soo jawaabay. Maxaa loo sii wadwadaya? Ma garat? Ninkii ragga gabadha qabay wuxuu ka oran lahaa uu ka yidhi, soo ma? Waxa gabadha farjigeeda iyo heese iyo hadalhayn kale loo sii wadwado ayaaba qalada. Marka ilma adeeryaal, waxay dhaceen way dhaceen, yay noqonin gabadhayadu, please.
Rasaastii ama ganacsigii fiyuga lagu raadinayay. War labada nin is hayaa dee Yurub way wada joogaan, inta isku soo baxaan oo isfeerfeeraan ama nacda naga daayaan, waa miyaan ahayn?
Haddii aynu u nimaadno arrintaa hadda socotaa tahay.
Insha Allah.
Socdaal baa tahay.
Hadduu ilaaha.
Yurub baad ku socotaa. Yurub ma waxaad u tegeysaa arrin kuu khaasa mise waxaad u tegeysaa barnaamijyo iyo showyaha halkaas ku?
Walaalka, Allah ku sharfo. Labadaba, mid ii khaasa iyo inaan taageerayaasheeda, asxaabteyda, familkeyga waqti lasoo qaato.
Halkaad ku horanaysa?
London, insha Allah. After that waxaan rabaa inaan Yurub oo dhan maro, ilaa xitaa Greek ka tegi maayo, meel kasta cid fankayga danaysa ama xiisaysa ay joogto inaan tago, waqti lasoo qaato, insha Allah.
Saalaxow, su-aal baa jirtay aan ilaaway oon hadda ku weydiinayo. Bal waxaad ka warantaa waktigaa tahriiba ahayd ee dadkaa tahriibi jirtay ee adiga laftigaaga Saalax Carab oo fanaana la odhan jiray dadkii uu tahriibiyaa Saalax Carab.
Maxamedow, garan.
Masar baad joogtay waktigaa.
Aad iyo aad. Horta Maxamedow, waxaan u malaynayaa qofkan kaa tahriibiyey talo adiga ya madaysaa cid ma walaalkaaba tahriibiyey, ma talo jacaylka aan kaa tahriibiyey? Ya tahriibiye maahayn, anigu maqaaxi baan haystay, maqaaxi baan haystay. Maqaaxidaasaana markaa dhalinyarta tahriibaysa iyo ciddii rabta ay wax ka
Maxaa kiiska tahriibinta kusoo geliya haddaad ganacsanaysay?
Dee, bal ii sheeg, anu ma garan karo wallahi, adigunba afkaa ka hayaay. Meel anigu aan mukhalas ku ahaa ma jira, laakiin Saalax Carab baa qof safraya cunto ka iibiyo, cunto ka cuneen.
Taariikhdu waxay 2016-kii.
Aad iyo aad, ha, Qaahiraan ahayd.
Markaa waxaan Markaa tahriibiyaha waanu ka saarnaayo, waa Saalax Carab oo fanaan ahaa, ganacsanayay oo maqaaxida ahaa.
Masar. Ganacsada.
Way Saalax, waxaad sheegtay markaad Yurub tagtay inaad showya ku dhigayso. Meheese cusub baad hayso kuwaagii horaa? Bal dadka usii sheeg.
Allah ku sharfo. Haa, cause in badan baan fanka hadda ka yar maqnaa, ma garata, waan culus hada xitaa lafkeeda. Waxaan rabaa markaa inaan kayga hore kusoo noqdo, insha Allah. Ha, heese cusub baan soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kala socon doonaa, insha Allah, YouTube-kayga khaaska aan dhowaan aan sameeyey, Saalax Super Saalax Carab Official, insha Allah.
Saalax uu ku mahadsan yahay waraysiga uu telefishinka Horyaal uu la yeeshay ee uu ka aqbalay inuu waraysigaas siiyo, maadaama uu isagoo safar usii jeeda dhankayo Yurub, showyana kusoo bandhigaya, heese cusubna halkaasi kusoo bandhigaya, uu naga aqbalay inuu waraysigana siiyo. Saalax, waanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigan aadna siisay. Bal dadka sidaa ha kaga tegin, Saalaxowe, dhankii codkaaga iyo luuqdaada ayay rabaan barnaamijka inaad ku xidho. Innaga u mahadnaqayna dhanka kaamaradaha oo uu fadhiyey dhinaca kaamarada wanka uu fadhiyey Maxamed Shire, injineerka telefishinka Horyaal, kaamarada labaadna uu fadhiyey Siciid Yare, dhanka directorka barnaamijkuna uu islahaa Shire. Barnaamijka sidoo kale waxaa isku soo dubariday agaasime ku-xigeenka telefishinka Horyaal Cabdiqani Baylood iyo sidoo kale gudoomiyaha telefishinka Horyaal. Dhammaan way mahadsan yihiin bahda Horyaal TV oo waraysigan nagala qayb qaatay intii uu socday. Way mahadsan yahay Saalax Carab oo naga aqbalay waraysigaas inuu na siiyo. Saalax waa Carab, waa fanaan reer Yamaneeda, haddana waa Soomaali. Soomaali way dhashay, Soomaali buu ka qabaa, Soomaali baa u reebtay. Waa uu ku mahadsan yahay Saalax, balse waxaanu aad nagaga tegi doontaan intaa iyo uu barnaamijku gabagaba yahay heestii ugu dambeysay ee luuqdaada dadku codku si ay usii dhegeystaan.
تدري والله ما تدري أحبك يا بعت عمري، لو صدقت يغيب عني صدقني يغيب عشري. انت يا عربي أصلا.
Waa mahadsantahay Saalax.